Sheekh Kenyaawi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta garoonka Stadio Conis degmada Cabdulcasiis ee Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay muxaadaro ciwaankeedu uu yahay Cafi Walaalka, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo boqolaal shacaba. Sheekh Kenyaawi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo boqolaal shacaba kula hadlayay garoonka Stadio Conis ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa shacabkii muxaadaradaasi kasoo qayb galay wuxuu ugu baaqay inay iscafiyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay qofka kale ee wax ka tabanaya xilligani muhiim ay tahay in uu cafiyo. Waxaana sidoo kale muxaadaradani ciwaankeedu uu ahaa Cafi Walaalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Garoonka Stadio Conis ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho intay muxaadaradu ay socotay waxaa si weyn amnigeedu u adkeynayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana dadka gelayay garoonka Stadio Conis la gelinayay safaf dhaadheer, iyadoona baaritaano ay ku sameynayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, taasoo ay kaga gol lahaayeen inay xaqiijiyaan amniga intay muxaadaradaasi ay socotay. Jimcadii hore ayay ahayd in muxaadaradan ee Cafi Walaalka lagu qabto hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho, balse halkaasi waxaa ka dhacday rabshado xooggan ay sameeyeen shacabkii doonayay in muxaadaradaasi ay dhageystaan, balse rasaas ay fureen ciidamada ilaalada Sahal ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah shacabkii doonayay in muxaadaradaasi ay daawadaan.